Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waatan Muuna Jibriil oo noo haysta faalada warkaasi.
Shirweynahani waxa uu ku soo beegmay maalinta caalamiga ee ciyaaraha, horumarka iyo nabadda, waana kii ugu horreeyey iskugu yimaadaan wadamada ururka IGAD, waxaana qabanqaabiyey xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo kaashanaya IGAD. Waxaana munaasabadani ay ka qabsoontay hodheelka Kempinski oo ay kasoo qayb galeen wasiirada dhalinta iyo ciyaaraha ee wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed iyo Ugandha. Ujeedada shirweynahani ayaa ah in ay gaadhaan qaraarada kama dambeynta ah ee ay ku midoobayaan ciyaaraha wadamada IGAD, kaasi oo looga gol leeyahay in ay dhalinyaradu ay isdhex galaan oo ay isku soo dhowaadaan. Wasiirada ayaa wada gorfeeyey arrintaasi si loo gaadho isdhexgal bulsho iyo horumarka dhalinta iyo ciyaaraha ee wadamada urur goboleedka IGAD, waxaana uu suuro gelinayaa horumarka ciyaaraha iyo wadajirka walaalnimada dhalinyarada. Xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul waxa uu sheegay in IGAD ay dhaqaajisay iskaashiga horumarka dhalinta iyo ciyaaraha, waxaana ay hormood ka tahay nabadda. Waxaa kaloo khudbad halkaasi ka jeediyey xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, waxaana uu tibaaxay in dhalinta wiilal amba gabdhaba lagu dhiirigeliyo in ay ka qayb qaataan ciyaaraha. Waxaa kale uu sheegay in degmada iyo caalamkaba maanta laga xusayo maalinta caalamiga ee ciyaaraha. Xogayuhu waxa uu hoosta ka xareeqay in ciyaaraha degmada ay keenayso isdhexgal iyo xoojinta nabadda. Ugu dambeyntii waxa uu rajeeyey in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo qodobada ay IGAD isku raacday ee lagu meel marinayo kor u qaadida dhalinta iyo ciyaaraha.
Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shirkaasi isaguna khudbad ka jeediyey waxa uu ka warnamay baahida loo qabo isdhexgalka dhalinta degmada si looga hortaga, buu yidhi, kooxaha wadada khaldan ku ridaya dhalinta, waxaana uu yidhi sidatan.
Goboleedka IGAD oo horey uga shaqaynaya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo arrimo badan, inuu markan bilaabo isagana arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa dhalinyarada iyo isboortiga, oo runtii lafdhabar u noqon kara xaaladaha ka jira gobolka, hadday noqon lahayd dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda intaba. Fikraddan ay keentay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Jamhuuriyadda Jabuuti waa fikrad dhaxalgal u ah dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka dowladaha IGAD. Waa markii ugu horreysa la qabta shir noocan ah, wuxuuna noqon doonaa shir natiijo badan oo qurux badan ay uga soo baxdo gobolka, sida aan aaminsanahay ama aan ictiqaadsanahay inuu noqon doono. Waxaan dowladda Soomaaliya ihtimaam badan iyo aragti dheer ay siin haysaa arrimaha dhalinyarada iyo isboortiga. Sannadan 2015-ka waxaan u bixinay minaaraddii nabadgelyada isboortiga, waxaanuna ku magacawnay safiirkii nabadgelyada gobollada iyo degmooyinka. Isboortigu wuxuu lafdhabar u yahay arrimo badan ay ka mid yihiin nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay nabadgelye xumo ku saabsan dhinaca dhalinyarada, gaar ahaana Soomaaliya iyo meelo kaleba, sida ururada xag jirka ah ee uu kow ka yahay ururka ka tirsan ururada nabaddiidka Al-Shabaab. Sidaasi darteed waa fikrad looga guulaysan karo loogana hortegi karo fikradda ah in sare loo qaado ciyaaraha iyo arrimaha la xidhiidha dhalinyarada.
Geestooda wasiirada ciyaaraha ee dalalka Itoobiya iyo Suudaan Koonfureed oo iyaguna kulankaasi khudbad ka jeediyey waxa ay tibaaxeen ahamiyadda uu leeyahay shirweynaha ay iskugu yimaadeen wasiirada dhalinta iyo ciyaaraha ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wasiiradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxa ay tilmaamtay ugu horeyn in qaaradda Afrika ay ku tallaabsatay horumar ballaaran dhinacyada kale ah bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Hindisahani cusub, bay tiri, ee ay ku dhaqaaqay urur goboleedka IGAD ee ku aadan dhalinta waa mid aad u wanaagsan, bay tiri, oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinta urur goboleedka IGAD. Waxaana ay tiri wasiiraddu waxa uu kor u qaadayaa wadashaqaynta dhalinta qaaradda Afrika, gaar ahaan xagga ammaanka. Wasiiradda dhalinta iyo ciyaaraha dalka Suudaanta Koonfureed waxa ay tiri: waxaa aniga farxad gaar ah ii ah in aan ka qayb qaato shirweynahani taariikhiga ah ee urur goboleedka IGAD oo anigu oo matalaya Jamhuuriyadda Suudaanta Koonfureed. Waxaana ay tiri shirweynahani waa markii ugu horreysay ee uu dhaco, waxaana looga hadlayaabay tiri dhalinta iyo ciyaaraha. Waxa ay tiri xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Suudaanta Koonfureed waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen fikirkani cusub ee ka soo yeedhay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa mid, bay tiri, dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay ku xoojinayaan isdhexgalka dhalinta wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Xog haya dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo khudbad ka jeediyey shirweynaha wasiirada ciyaaraha ee urur goboleedka IGAD waxa uu ugu horreyn soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey wasiirada dhalinta iyo ciyaaraha ee wadamada xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Xoghayo waxa uu ka waramay ujeedada ka dambeysa shirweynaha wasiirada ciyaaraha ee ururka IGAD, waxaana uu yidhi sidatan.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay oo yidhi: waxaan maanta xusaynaa maalinta caalamiga ee sboortiga iyo howlaha horumarka iyo nabadda. Maalintan ayaa ah in la garto lana horumariyo hawsha muhiimka ah ee ay fuliyaan kooxaha nabadoonka iyo horumarka ee hiigsanaya isboortiga. Xogayuhu waxaa kaloo uu sheegay inay tahay muhiim in la xasuusnaado qiimaha isboortiga oo ka mid ah cunsuriyadda la taaban karo ee la xidhiidha horumarka bulsho iyo ilaalinta nabadda. Degmadeennu waxa ay go'aansatay inay ka gudubto gaajada iyo dagaalada iyadoo la hirgelinayo isdhexgalka iyo abuuritaanka ururka IGAD. Sidaasi darteed waxaan go'aansanay in aan xoojino dadaalada hore loo fuliyey, annagoo abuurayna ciyaaraha wadamada IGAD si aanu u xoojino isdhexgalka dhalinta wadamada xubinta ka ah urur goboleedka IGAD iyaga oo qaybtamaya aqoontooda. Hindisahani ayaa ah mid muhiim ah, waa mid mudnaanta la siiyey isboortiga iyo in la raaligeliyo dhalinta Afrikada guud ahaaneed iyo ta IGADba. Iyadoo maanta aanu ku qabanay kulankiinii u horreeyey ee wasiirada dhalinta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, waddankeenna iyo xukuumaddeennuba ayaa mudnaanta siisa dhalinta oo qayb weyn ka qaadata horumarka dalka oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kasta iyo mar walba ku dadaala nabadda iyo dhalinta. Ciyaaraha IGAD ayaa ah tu muhiim ah oo ka qayb qaadanaysa horumarka iyo isweydaarsiga dhaqamada, wadahadalka, istaageersiga. Dhinac kale, ciyaaraha IGAD ayaa fursad muhiim ah oo lagu horumarinayo laguna qiimeynayo dhalinta iyo ciyaaraha. Ugu dambeyn, xoghayuhu waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in urur goboleedkii IGAD ee dhaqaalaha ay ku soo biirtay xubin kale oo ah isdhexgalka bulsho, gaar ahaan dhalinta, oo ay ka mid tahay walaaltinimo, istaageersi iyo nabad. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ugu dambeyntii khudbad ka jeediyey shirweynahaasi waxa uu hortaba tacsi tiiraanyo leh u diray xukuumadda iyo shacbiga dalka Kenya kadib weerarkii ururka Al-Shabaab uu ku qaaday jaamacadda Gaarisa ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku geeriyootay 148 qof. Intaasi kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in ciyaaruhu ay door muhiima kaga jiraan horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaana ka mid ah hadalladii ra-iisul wasaaraha.
Waxaan idinka mahadnaqayaa joogitaankiina, kaasi oo aan isku taageersanayno kor u qaadida iyo horumarka ciyaaraha. Waxa aan soo dhoweyn wanaagsan u rajeynayaa wasiirada dhalinta iyo ciyaaraha ee ka socda urur goboleedka IGAD ee nagala qayb qaatay xuska maalintani caalamiga ee ciyaaraha iyo shirweynaha aan ku dejinayno in ay wadamadaasi ay ku midoobaan ciyaaraha.
Waxaana hindisaheega lahaa wadamada xubinta ka ah ururka IGAD oo goostay in ay asaasaan isdhexgalka ciyaaraha degmada oo muhiim u ah in lagu xoojiyo nabadda degmada. Taasi waxa ay suuro gelinaysaa isdhexgalka iyo isku soo dhawaanshaha dhalinta wadamada urur goboleedka IGAD, waxaana ay buuxinaysaa xiriirka ganacsi iyo siyaasadeed ee u dhexeeya IGAD, iyada oo door weyn ka qaadanaysa isdhexgalka wadamada degmada iyo Afrikada Bari. Waxa uu intaasi ku daray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda in ay xoojinayso nabadda korna u qaadayso horumarka waara ee dhammaan wadamadaasi, waxaana waajib nagu ah in aan ka hordegno wax walba oo dhibaato u soo jiidanaya dhalinteena oo aan ka horjoogsano in ay ku biiraan kooxaha xagjirka ah. Ujeedada ayaa ah, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in aan dhalinyarada wadamada IGAD aan ku dhiirigelino iskaashiga isdhexgalka dhalinta ee xagga ciyaaraha.
Kadib munaasabadii furitaanka shirweynaha koowaad ee wasiirada dhalinta iyo ciyaaraha ee dalalka IGAD, waxaa hodheelka Kambeski weli kasii socda howlaha shirweynahaasi. Shirweynahaasi oo ka yimid dalkeena waxaa laysku gaadhay in la dhaqaajiyo ciyaaraha ay ku kulmaan dalalka xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Wasiirada dhalinta iyo ciyaaraha ee dalalka IGAD waxa ay Jamhuuriyadda Jabuuti u doorteen guddoonka guddiga ciyaaraha u qaabilsan ururka IGAD iyo martigelinta 16-ka bisha Janvier ee 2016-ka ciyaaraha ugu horreeyey ee dalalka IGAD. Intii lagu gudiray kulankaasi, wasiirada ciyaaraha ee wadamada IGAD waxa ay si kulul u cambaareeyeen weerarkii argagixiso ee lagu qaaday jaamacadda magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Xoghaya dowladka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul ayaa uga mahad celiyey dhigiisa wasiirada IGAD ka qaybgalka shirweynahaasi ka dhacay dalkeena.
Kulankaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay shirweynaha dalalka xubinta ka urur goboleedka oo looga hadlay ciyaaraha iyo dhalinta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shirka halka maanta ka dhacay ee wasiiraha madaxda ka ah arrimaha dhalinta ciyaaraha waa shir aad muhiim u ah. Waxaa weeye, waad ogtihiin, dhalinta haddii aanan maaragtay mashruucyaal fiican oo maaragtay ay ku howlgalaan haddaan loo sameynin, maskaxda bani aadamka waxaa weeyaan maaragtay dhul la beertay oo kale. Maskaxdooda wax ku beerimi karaa maaragtay arrimo aan maaragtay aad u wanaagsanayn. Waad maqasheen magaalada la yihahdo Gaarisa dalka Kenya wax ka dhacay. Dadkii arrintaas sameeyey dhalinyaray ahaayeen. Adduunka o dhan oo ka dhacdaa. Dhalintii waxaad moodaa in maaragtay ay isu arkaan in maadaamu hadduusan qofkii dhalinta hawl uusan haynin, wax maaragtay ku mashquulana aan jirin, mashruuc aan loo samaynin, in uu iska kharrimi karo oo dhib weyn uu noo geysan karo, arrin weyn oo maaragtay gacantada ka baxdo oo la koobi karina ay dhici karto. Sida laajligeed arrintan waxaa maalgelin ku samaysay maaragtay nala maaragtay aad horumar ooga noqotay dowladda Jabuuti. Ma dhicin horaan xaqiiqdii dowladaha IGAD in arrin region ah oo maaragtay dowladaha oo dhan u dhexeeyo ay dowlad keliya maaragtay ay maaragtay maamul geliso. Aad baan ugu mahadsanaynaa, ugu mahad celinaynaa.
Shirkan maanta si fiican buu noogu dhacay. Wuxuu ahaa shir ay ka soo qayb galeen wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha wadamada IGADka. Ujeedadeeduna waxay ahayd sidii aan u asaasi lahayn cayaaraha afka qalaad lagu idhaaho IGAD Games amba ciyaaraha wadamada IGADka.
Dhalintu lafdhabarta ummadda weeyaan. Waxaan rajaynaynaa horumar aad u weyn in ay samayso dhalinta gobolkan IGAD.
Gudoomiyaasha gobolada dalka gudihiisa ayaa tacsi tiiraanyala u diray gudoomiyaha maamulka Gaarisa ee dalka Kenya kadib weerarkii argagixiso ee lala beegsay jaamacadda magaalada Gaarisa. Gudoomiyayaashu waxa ay tilmaameen in ay ka xumadeen weerarkaasi bahalnimo ee lagula kacay jaamacadda magaalada Gaarisa, waxaana ay sheegeen inay taageero la garab joogaan mas-uuliyiinta magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul ayaa maalintii Sabtidii aan soo dhaafnay gaadhay gobolka Oboq si uu usoo indha-indheeyo dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yaman. Xoghayuhu waxaa booqashadaasi ku weheliyey la taliyaashiisa farsamo, waxaana magaalada Oboq si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi oo uga waramay xaaladaha dadka qaxootiga ee kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalka Yemen. Xoghaya dowladka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa tilmaamay in isaga iyo wasaaradda uu madaxa ka yahay ay diyaar u yihiin in dadkaasi barakacayaasha la geeyo xarumaha horumarka bulsho iyo garoomada ciyaaraha ee gobolkaasi.
Howlaha lagu soo daadguraynayo dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Yemen ayaa weli sii socda, waxaana subax iyo habeen soo gaadhaya marsada Jabuuti maraakiibta lagu soo daadguraynayo dadka barakacayaasha ka socda dalka Yemen. 577 qof oo u dhashay dalkeena ayaa ilaa iyo haatan soo gaadhay Jabuuti. Maanta gelinkii dambe waxaa marsada Jabuuti kusoo xidhay markab siday 157 qof oo ay 128 qof ay ka mid ah u dhashay dalkeena, halka 29 kale ay u kala dhasheen dalal kale oo kala duwan. Markii ay soo gaadheen marsada Jabuuti, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka Mudane Xasan Cumar Maxamuud iyo wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Baadoon iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Mas-uuliyiinta ayaa u diyaariyey koox u qaabilsan soo dhaweynta dadka barakacayaasha.
Waran cadaawa Cali, xerada gaagaabkaan galaa weligay iyo xerada dheerba waa galaa. Maxay ahayday? Waxaan ahay Ilaahay madaxweynaha iyagaa noo daayo, madaxiiyo mijiisa Allaha raajo, cimrigiisa Allaha raajo, cadowgii ha jabo. Yaa madaxweynaha iyagaa dhabarka lagu qaaday, madaxweynayawa kale intaa leeg wax dadkoogii la baxay ma jirto, madaxweynaha iyagaa la baxay. Kolkaa ilaa waan u mahadnaqnaa. Maxay ahayday? Waan xagaa baxay, waxaan idhi waan iska fadhiyayaa ilaa 3 sannadood iyo badh. Sanadka maanta intuu joogo iyaa laygulaha qarabaad. Madaxweynagaa naga furtay. Ilaahay ha noo daaya Cismaan Cumar Geele, madaxiisa mijiinisana Allaha raajiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo, cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo. Waa kaa.
Waxaa la yidhahdaa magacayga Nimco Cumar Sigad yaa layga dhahaa, Jabuutiyaan. Waxaan ka soo baxnay ilaa Sanca, ilamaa maxaa la dhahaa meeshii ambaasaadkii, sidaabaa naloo hayo, sidaabaa naloo walwaalayay. Madaxayagu wuu tirsanaayo, qaraamaad baa nalagu lahaa. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, baresidaankayaga iyo islaantiisa ayaan u mahadnaqaynaa. Timahayagii way tirsanaayeen. Xafiis baan ku jirnay, xafiiska Ilaah baa naga soo furtay. Ilaahay ha gargaar baresidaankayaga iyo islaantiisa iyo dowladdayada, wixii shaqaaliya, wixii noo shaqaynaya.
Cadiir iyo Dharaar Faaraxa, waxaan odhan lahaa dowladdeeda Ilaahay noo daayo intay xulcii naga soo saartay. Dowladda Yabantana Ilaahay u gargaaro. Dad fiican oo 17 sano aan la noolayn bay ahayd. Shicibka aan la noolayn, shicib fiican oo si fiican noo soo dhaweey ahayd. Waan u ducaynayaa dowladdana. Waxaan leeyahay Jabuuti ha jirto, ha noolaato, askarteedu ha noolaato. Waanu ku mahadinayaa madaxweynaha iyo intii soo raacday iyo askarta iyo dowladda iyo safaaradda intiina soo dhaweysana. Waxaa leenahay Jabuuti madaxeed ha jiro, madaxweynaha madaxii ha jiro. Ilaahay iyo kanaa ka jisaayis iyo akhriya adduunba way helayaan ajarka ay shaqaysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta waxaa weli kusoo qulqulaya dalka dadka kasoo barakacaya dagaalada ka socda Yemen. 101 reer Jabuuti ayaa xalay 4tii subaxnimo soo gaadhay dalka, waxaana ay saarnaayeen doon yar. Barakacyaashaasi ayaa ka koobnaa arday, haween iyo caruur. Doontaasi soo qaaday barakacyaasha ayaa shalay kasoo baxday Makha, waxaana ay soo gaadhay dalka 4tii subaxnimo, iyadoo dib u dhaca doontaasi ula xidhiidho saadaasha hawada oo xumayd. Dadka kale ee saarnaa doontaasi ayaa u dhashay wadamo kala duwan oo ugu horeeyo dalka Suudaan, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Faransiiska, waxaana dhammaan dadkaasi ay soo gaadheen marsada Jabuuti iyaga oo caafimaad qaba. Barakacyaashaasi cusub ee soo gaadhay dalka ayaa farxad dheeraada ay ka muuqatay wejiyadooda kadib markii ay soo gaadheen marsada Jabuuti. Qaar ka mid ah barakacyaashaasi ayaa dib u helay xubnaha qoyskooga. Dhammaan dadka reer Jabuuti ee saarnaa doontaasi ayaa u mahad celiyey xukuumadda Jabuuti sida wanaagsan ee looga soo qaaday dalka Yemen oo haatan dagaalo ay ka socdaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka Mudane Xasan Cumar Maxamed oo aan waraysi la yeelanay waxa uu tilmaamay in tirada dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen ay korodhay, waxaana uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Jabuuti ay sii wadi doonto martigelinta dadka barakacayaasha dalka Yemen, waxaana uu yidhi wasiirku sidatan.
Nous avons accueilli aujourd'hui, hier matin, 87 Djiboutiens.
Waxa aan soo dhoweynay 215 qof oo gebi ahaantood ah reer Jabuuti oo kasoo farxaday dagaalada ka socda dalka Yemen. Tirada reer Jabuuti ee dalkooga soo gaadhay ilaa iyo imika ayaa dhan 517 qof. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku in beri la sugayo in dad kale oo reer Jabuuti ah ay soo gaadhaan dalka. Hawsha ururinta dadka barakacyaasha ee reer Jabuuti waxaa inagu garab gala danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Yemen. Sidoo kale Waxaa jirta, buu yidhi, in dad kale oo ajnabi ah ay soo gaadhaan dalka, balse qaarkood waxa aan dib ugu celinaa dalalka ay ka soo jeedaan. Inta kalena ee wakiila ay u joogin dalka, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku dadaasha in ay ka jawaabaan baahidooda. Dadka u dhashay dalka Yemen ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaasi ayaa ah 632 qof oo 212 ka mid ah ay dalka u joogi doonaan qaxooti ahaan, waxaana ay hadda ku sugan yihiin gobolka Ubux.
Charge et ensuite.
Xukuumadda ayaa ku gudirta howlaha lagu soo daadgureynayo dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Yemen. Maalin walba tan iyo markii ay cuslaadeen dagaalada ka socda dalka Yemen, waxaa dadka reer Jabuuti iyagoo kasoo baxaya magaalooyinka ay kaga sugan yihiin dalka Yemen ay soo gaaraan marsada magaalada Makha si looga soo qaado halkaasi. La taliyaha danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Yemen, Mudane Daa'uud Cali Xareed, iyo arrimo ilaaliyaha safaaradda Jabuuti ee dalka Yemen, Mudane Maxamed Ibraahim, ayaa tilmaamay in ay meel mariyeen barnaamij loogu talagalay dadka reer Jabuuti sidii looga soo daadgureyn lahaa dalka Yemen oo ay ka socdaan dagaalo culus, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Maalintii shanaad ayaan taaganahay aan dib u celinaynay ummadda reer Jabuuti, anagoo joogna safaaraddii Jabuuti ee Yemen. Waxaa maantana aan soo diiwaangelinay 600 oo qof ayaa maanta dib u celinay. Waxaa taa keentay amni daraanta ka jirta wadanka Yemen, taas oo markii ay qabtu dhacdayba madaxweynuhu uu sameeyey cellule de crise, uu amar ku siiyey dowladda Jabuuti si ay dadkayga uga soo gurto dalka Yemen, isagoo taasna sii raaciyey in ajaanibka kale ee ka mid ah Faransiiska, Maraykanka, Soomaalida in aan ku soo darno, oo maanta tahay safaaradda quraatay ka shaqeysa Yemen ee taagan.
Siday uga curatay xaaladda dagaaleed ee waddanka Yemen, waxaa sidaad ogtihiin baan abuurnay jisri ama bridge isku xidha Sanca ilaa iyo Mukha, oo aan ku bixinayno wixii muwaadiniin ama raacayaha reer Jabuuti ee naga jooga waddankan Yemen. Wuxuu bilaabmay maalintii 1dii Abriil ilaa maanta oo 5 cisho, markaa maalintii shanaada, annaga oo qaadanayna tacliimaadkii ka soo baxay ee xukuumaddeeda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo baxday. Waxaa nagala dhexeeyana tacaawun aada u fiican, howlna waan wada wadnaa. Waxaan isku dayaynaa ilaa qofka reer Jabuuti meesha aan ka saarno in aan hawsha aan kala joojin oon wadno ayaan maaragtay ku talagalnay, waana si fiicanna way u socotaa.
Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa shantii bishan saacadu markay ahayd 5tii galabnimo waxa ay ka soo saareen badda meel ku dhow jasiiradda Satfreer doon ay saarnaayeen dadka ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxaana doontaasi saarnaa 8 qof oo labo ay u dhalatay dalka Yemen, 3 u dhalatay dalka Etoobiya, 3 kale oo u dhalatay dalka Kenya, Uganda iyo Chad. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa dadkaasi soo gaadhsiiyey gobolka Oboq, gaar ahaan xarumaha loogu talagalay dadka qaxootiga ee barakacayaasha. Xarunta cilmi baarista ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ee Kripen waxaa maanta kulan heer sare ah iskugu yimiday mas-uuliyiinta waxbarashada. Ujeedada kulankaas ayaa ku saabsanaa meelmarinta bakaloreyaaga ee dhinaca STG. Kulankaasi ay iskugu yimaadeen dhammaan kormeerayaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Shirkani waxa uu la xidhiidhaa dib u habeynta lagu sameynayo dugsiyada sare iyo kuwa xirfadaha gacanta, waana tallaabo muhiim ah oo ay wasaaraddu ku xoojinayso tayada waxbarashada. Waxaa xusid mudan in shaqo muhiim ah ay ku jirto guddi amba uu ku jiro guddiga qoraalka ee ku sugan xarunta Kripen tan iyo 2010kii. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Iskugu nimid ee ay noogu yimaadeen toddoba khubro ah oo Faransiiska ka yimid iyo dhammaanba kormeerayaashii magaranaysa reer Jabuuti. Mawduucay maanta iskugu yimaadeen waxa weeye ee xaruntan cilmi baarista Kripenka loo yaqaano afka ay iskugu yimaadeen waxa weeyaan sidii aanu u salgoyn lahayn amba aanu iskugu dheelitiri lahayn manaahijka ay ka kooban yihiin qaybaha enseignement professionalka loo yaqaano afka qalaad ee baagaga kala duwan, ee qaybta amba restaurationka ha noqoto, amba qaybta ha noqoto logistique transportka ee ku saabsan xagga masrada, magaranaysa, boorarka iyo sida looga shaqaynayo, qaybta magaranaysa baananka, qaybta kale ee magaranaysa ee kale ee iyaduna sekretariyaga loo yaqaano, qaybahaas oo fara badan oo toddoba baaga sidii aanu iskugu salayn lahayn, sidii aanu isku dhexgelin lahayn markaasi qaybahaasoo dhan ayaanu maanta iskugu nimid oo aanu halkan u joognaa. Arrintan maanta yacnihii aanu soo gabagabaynaynaa waa arrin socotay muddaba oo ku salaysan yacni siyaasaddii magaranaysa ay xukuumaddu u goysay, siiba arrimaha yacnihii magaranaysa farsamada gacanta oo sidii loo hirgelin lahaa ee loo.
Ururka la magac baxay Entre Eed ee gobolka Carta oo la kaashatay wakaaladda horumarka bulsho ee Jabuuti ayaa shalay dhaqaajiyay mashruuca lagu xoojinayo barnaamijyada afka Ingiriiska, gaar ahaan dhalinta ay hayso camal la'aantu. Mashruucaasi waxaa gacan ka geystay wakaaladda horumarka bulsho ee ADDS. Munaasabadda dhaqaajinta mashruucaasi barashada afka Ingiriisiga waxaa u joogay brefet ku-xigeenka gobolka Carta Mudane Maxamed Foosi Axmed Casoowe iyo madaxa xafiiska u qaabilsan tababarada ee ADDS Mudane Maxamed Cabdilaahi iyo weliba gudoomiyaha ururka Entre Eed Mudane Cali Xumed Dharaar. Kulankaasi waxaa mas-uuliyiinta ay tibaaxeen ahmiyadda uu xambaarsan yahay mashruuca barashada afka Ingiriisiga, waxaana ay ka dalbeen dhammaan dadka kasoo qayb qaatay in ay ka faa'iidaystaan mashruucaasi. Dadka kasoo qayb qaatay ayaa geestooda u mahad celiyey wakaaladda ADDS iyo ururka Entre Eed ee gobolka Carta.
Iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, guddiga xarumaha horumarinta bulsho ayaa qabanqaabiyey toddobaad lagu xusayo sanad guuraha 16aad ee kasoo wareegay markii talada dalka loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana xarumaha horumarka laga dhaqaajin doonaa ciyaaro u dhexayn doonaa dhalinta, kuwaasoo qeyb ka ah xuska 16 guurada kasoo wareegay markii talada dalka loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ciyaaraha ka socon doona xarumaha horumarka bulsho ayaa kala ah kubadda cagta, kubadda koleyga, kubadda gacanta iyo tenniska lagu ciyaaro miiska dushiisa. Ciyaarahani ayaa u dhexeyn doona 30 kooxood iskugu jira wiilal iyo gabdho oo ka kala socda saddexda degmood ayay ka kooban tahay magaalo madaxdu. Waxaana ay ciyaarahani ay bilaami doonaan bishan 9keeda. Mid ka mid a dadkii soo qabanqaabiyey ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi sida tan.
Anigoo ka socda CDC-ga, leer communitairka CDC-ga, inamada hawsha haya ee hawsha daraaddeed waxaan u qabanay 16-ka maanta insha Allah ku beeqmi doonto bisha afraad 9-keyga ee Khamiista tahay insha Allah, hadduu Ilaah nala qaban doono. Anigoo aan ka salaamaya madaxweynehayga, nin dulqaad lunbaa dal maamula. Madaxweynehaygaan salaamaya halka madaxweynehayga Ismaaciil Cumar Geele iyo waridiisa Khadra Maxamed Xayd. Anigoo maanta insha Allah uu hawshan uu noo diray wasiirkeenu Baduul Xasan Baduul oo la beeqmi doono insha Allah, isaguna la joogi doono maalinta finaalka ee Khamiista tahay bisha 9-keyga hadduu Ilaahay raahdo.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku idin war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay caawa oo ay si wada jira idinku akhrinayn anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Naasir Cumar. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wariyaashii nagala qayb qaatay ee farsamo yaqaanada. Intaan dib u kulmi doono, waxaanu niga tegaynaa nabadgeliyo iyo amaan Allah.